Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Kulley waa iska waqti dambe, waa ninkii odayga ahaa ee gentleman oo runtii fiidkii hore waad dee iska yara seexanaysaa mugto ciyaalkii waxaasaa iska soo jeejeeda, ku yarna meelaha ka qayqayliya in baasha siyaasadda la hadal la haysanin lana qabsan. Haddaa idinku suurteen ma seexdaan abwaanadu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijku waa dhowr qodob oo iska kookooban haddii Ilaahay bay noo roon yahay. Horta siyaasiyiin fara badan oo reer Puntland iyo kuwo reer Somalilandaba diyaaradda buuqa ayuu Farmaajo u buukin garay. Diyaaradda buuqay saarayin mowta oo buuqa iyo Facebooka iyo social media waxaasaa loo diray. Taas waa qodob. Qodobka labaadee kale, dagaaladii ku socday Somaliland in muddaaba ee lagala soo quustay, laga soo daalayba xaggaa iyo Puntland loo soo raray baryo dhexdaasa. Taasna maasha Allah baan leeyahay oo nabaddu geesko dhan waa isku wada xidhan tahay. Waa qodob. Magaalada Boosaasana wax rabshada iyo dhibaata kama jirto, in yarba yara ahaydo yara buuqbuuq yaro intiina Ilaahay xaaladdu waa iska degan tahay. Guddoomiye cusubna waxaa loo dooranayaa baarlamaanka Puntland, hambalyaan isagana leeyahay. Ragga loo jaray diyaaradda buuqa ee Farmaajo u jaray u buukin gareeyay diyaaradda buuqa waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani oo isagana Cabdiraxmaan Ciro oo isagana loo jaray uu Farmaajo u jaray diyaaradda buuqa u buukin gareeyey oo isaguna diyaaradda buuqa saaran oo siyaasaddii fahmi waaya. Siyaasadda horta waxa weeyaan dadka siyaasadda waxa weeyaan maxaad u jeedaa imka marka la maxaad u jeedaa laba macnay leedahay. Siyaasaddu faham bay u baahanta. Siyaasaddu maha cadaawad. Siyaasaddu waa waxa weeyaan, Allahu mustacaan, waa mawjad oo kale. Markaa mawjadu meel ma istaagto. Dadka siyaasadda sida fiican u dhow waxaa way yaqaanaa siyaasaddu meel ma istaagto. Siyaasiga bisil ee dhammaystiran janis buu eegtaa. Allahu mustacaan, mararka qaar waxaabaad iska dhigaysaaba yaro doqon doqon mararka qaar, waayo marka aan waqtigu uu dee baashu kula jirin, laakiin aad yoto meel iska dhigtid maaha. Tigidhka buuqun baa lagu jaraya, markaa diyaaradda buuqun baad buukin garaysanaysa. Waxa weeyaan siyaasaddu maxaad u jeedaa imka marka laa maxaad u jeedaa laba macna boo yeelataa. Waa maxaad u jeedaa oo kale maxaad arkaysaa weeyaan, maxaa kuu muuqda, maxaad u jeedaa. Mar labaad waxay noqonaysaa micnaha maxaad dee uga dan leedahay oo kale ayay dee taasna noqonaysa. Horta waa saas oo kale, intaasay kala saari kari laayiin. Meeshan waxaa ku hirdamaya oo kun yarar ee Villa Soomaaliya oo wata dowladdan Qatar ee argagixisada ah iyo dowladda Imaaraadka oon weligeenba saaxiib ahayn. Dowladda Imaaraadka oo Dubay ilaa weligeenba qof kastoo Soomaaliya ula socdaa, ganacsi inaga dhexeeyey, isdhexgalku inaga dhexeeyey, xidhiir soo jireen aynu lahayn ayaa iyaduna ina barbar taagan. Manaafacaad marka laga hadlayana Somaliland iyo Soomaaliyaba waxa u manaafacaad badan Imaaraadka. Marka run hoos loo daadego, Qatar waxba ma soo kordhiso. Hadday wax soo kordhisana waaba ta abuurtayba Al-Shabaab iyo shadaadiintan dagaalanta iyo waxaan oo dhan dhibbaabay nagu soo kordhisay. Taasuna waa qodob. Allah mustacaan. Qodobka labaada kalena wuxuu ku saabsan yahay, waa iska soo kookoobayaa, nimankan buuqa diyaaradda buuqa buukin garaystay iyagu waxba warma hayaan. Maraykanku waa dhowaan waa kii Somaliland ku ammaanay habka documentariga ay u seef gareeyaan warqadaha dhalashooyinka, marriageka oo kale, waxaan leeyahay guurka oo kale, dhimashada oo kale. Dabeedna waxaan documentiyada Somaliland ka soo baxaa waa wax laysku halayn karo oo reliable ah. Taas Maraykanku u qiray Somaliland. Yes, imka haatan waxaa ku sugan Somaliland wufuud heer caalamiya oo sare oo iyaguna ka yimi dalka Holland oo realityga maalinba maalinta ka dambaysa realityga la arkaya. Xitaa shirar badan oo ka dhacay South Africa xaggaan wadin soo wadaa wararkaase, iyaduna shidaalkii Somaliland ku jiray ayaa waa ku salaamaya Cabdiraaci Maalan bari ayaa iyadana lagu hawl jira. Ku yarraa kalena meelahan ay tigidha wada goosteenoo iyagana tigidhada buuqa u go-an, tigidhada buuqa. Kii kale halkan maalin dhowta joogay, kan yara prime ministerke master Isxambaboor, inanka Isxambaboorade hadan Soomaalinahay Soomaali baa sidan ninkana Belgium baa marayaa, saasuunbaa loo eegaa madha kasii soco. Diyaaradda buuqay saarayn mowta. Kii kale guddoomiyaha baarlamaanka u ahaa diyaaradda buuqu isna saaray, Adisow kasoo duula, wuxuu yimi meesha laa Jijiga. Bal maxaa Jijiga ka yaalla isaga guddoomiye baarlamaan ba isaga guddoomiye baarlamaanka Soomaaliya? Ninkii kalena waa kaa dee halkaa Kenyana kiiskii badduna saasuu kugu daayay kiiskii badda. Qof bal qof dambe uu soo hadal qaad maalin dambe idinkoo le ma maqli karo.
Idinkoo kiis bad iyo waxaa ka hadlaya. Muwa wadaniintan maanta waa mucaaradka berito, wariye, waa mucaaradka berito. Ninkaa odaygaasna kii diyaaradda buuqa ayuu buukan garaystay, ma soo noqonayo. Kiiskii baddana saasay Kenya ay wadahadalkii uu ku ogolaaday, qalinkaanu ku duugay. Maxay odhan doonaan? Maxay odhan doonaan? Bal iminkaba haddaba hadhow dee way hurdaane, ilan way hurdaane. Markii hurdaan baan nagu shaqaysanaa, hawlaheega qabsanaa dee mawt. Iminka way naga hurdaan, hurdadaa ku jira ilaa hurdadina asxaabulkaafigiina iskaga jira oo beri damoon. Wallaahi arwaan salaamaya Jacnur, Allah yabaarik. War dhammaantiinba labada gacmoodba waad ku salaamayaa. Dee talabaad, anigu walaalayaal, ummadda reer Somaliland iyo reer Soomaaliyaba anu meel kasta waan ka hadla, waa la socotaan. Dee Somalilandna dadka anigu ma ihi dee goosanaya tigidhka. Beri baan dee berigaas dabayl baa iska jirtay, dabayl oo siyaasadda dee waad inaad yara fahantid. Kuwan iminka buubuuqaya o dhan ee Muuse Bixi haystaha iyo dee xisbiga Kulmiye waxay buukin garaysteen diyaaradda buuqa. Siyaasaddu sidee u socoto garan maayaan. Waradeer ha daalina, waxba yaanu idin waalin. Ninkan lahdo Cabdiraxmaan Ciro waanu la talin, waanu la talin, waanu waxbaanu soo jeeda, dee ma qaadanayo. Waayo sidan wax ku doonayaa ma aha sidii nin siyaasiya uu wax ku kasban jiray. Waa qarjajac iyo ku qabso ku qadimayside looma baahna. Anigu Cabdisalaan markaasaa u hadlayo, dadka qaar baa moodaya inaan anigu Kulmiye oo kala taageerayo. Ma aha, laakiin dee sidii wax ku heli lahaa ayaan rabaa inaan u sheego. Ma qaadanayaan. Warada Somaliland maanta dee jabhadeyn iyo xoog xoog iyo qabiil qabiil, dadku meelaa iskuullahooda ciyaalka u dirsana, xaggaa dadka dharta saaran aad u eeganaysaan. Dadku dagaalba uma baahna dee. Hargeysaan dagaal u baahnayn, Burcaan u baahnayn, Oodweynaan u baahnayn, Ilaahay ha ka hayaba dagaal. Berberaan u baahnayn, Boramaan u baahnayn, Ceerigaabaan u baahnayn, Laascanood baan u baahnayn. Horumar Ilaahay iyo jaamacad dadku iskaga jiraanba. Marka ninkaaga meelahan dadkan qurbahan joogee sidana wareersane haddaad soo dhegaysataan ama aad diyaaradda buuqa buukin garaysataan, dee waan salaamaya wala dhammaantiinbe. Xisbiga Wadani baan anigu, dadku waxay u haystaan nin xisbiga Wadani neceb. Walaahi wanaagoodaan jeclay, wanaagooda ayaan jeclay. Oo maxay ah? Xisbiga Wadani horta waa inuu sii jiro, waa sax, waa constitutional. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro ee guddoomiyaha kaana, marka run laga hadlayo, niman yahow, 12 sannadood haddaana khaldanayn buu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Waxaa la ysku haysto oo dhanba, hadday tahay doorashada electionka baarlamaanka, hadday tahay doorashooyinkii hore ee iyagaba 5 sanaa la doortay, bal isagaba 5 sanaa la doortay oo idinkii ogaa 2005-tii baa la doortay, 10-kii bay kaga ekayd. Sokiintaasoo muddo dhaaf ku fadhiyey sababta haddana wax kasta oo sharci oo ka soo baxa ay sharci noqonayeen. Wartaad sharciga aynu ku wada hadlaynaa dee. Maxaa maalintu isagu meesha ka tegey waxa baarlamaanka ka soo baxa ay u noqdaan qaarna sharci darro, qaarna uga dhigaa ee sharci uga dhigaa? Xisbigan haddaba wuxuu u baahan yahay hogaamiye. Xaqiiqdu waa tan, hogaamiye aan ka tala qaadan dadka oo dadka eeg. Aniga ama marka qaar ninkayga halkaas ka fadhiya, marka qaar talooyinka qaar aanan qaadanba oo iskaba dhasbinka dhigaba. Halkaa ka hadal, anaa waxaan doona ka hadla de. Markay dee baashii bananaataan ka hadlaya, hala soo dhawaado, doorasho ha timaado de. Markaasaan Kulmiye ilaa iminka campaignkii isagaa meesha jooga. Xisbulxaakim markuu yahay xisbiga meesha haystaa, adiguna aad mucaarad tahay, maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay xisbi mucaarada markaa tahay saad bulshada u kasban lahayd, saad ninkan xisbulxaakimkaa ruling partyga ula dagaalami lahayd. Maaha dagaalku hadda kii xabadda ahaa. Somaliland kii xabadda ahaa, dunida nidaamkii qaata waa multi party system. Waxaa lagu baahan yahay siyaasad flexible oo furfuran oo isaga aad dadkiisa kusoo qabsatid, oo aad ummadda kusoo jiidatid hadal dabacsan, oo aad kusoo jiidatid, Allahu mustacaan, aad kusoo jiidatid deganaansho. Laakiin haddaad maalin kastaba halkaa aad dadka adigu u goodiyeysidba, dee muxuu macno, maxaad macnaa samayn karaysaa? Mucaarad halkaasaaba joogtaa, dowladda iyagaa kaa haysta, nidaamkii o dhan iyagaa haysta. Dadku dowladnimaday yaqaanaan, dowladnimada ummadda o dhan bay dani ugu jirtaa. Nin halkaa ka qaylinayo baad noqonaysaa. Dee diyaaraddii buuquun buu kingaraystay. Dee diyaaradda buuqa ka soo hadha. Anu Wadani waxaan ku dhahaa maalin kastaba, war sidan wax ka bedela, siyaasaddan wax ka bedela, oo structureka xisbiga wax ka bedela. Ilaan hana waalinaya structureka xisbiga. Marka guddoomiyihii golaha dhexe, xoghayihii guud, ilaan isku xaafad xaafad baynu nahay. Intaasuba markay xaafad qura kasoo wada jeedaan ee aad koobkii ama bakeerigii aad wax rabtay inaad ku dee aad dadkaa codka kaga qaadatid, haddii dhinacanna inaad erkaa haysto, dhinacan kalena inaad erkaa, kaa kalena inaad erkaa, saddexdii meeloodba inaad erkaa haysto, xaggaanu ka soo fulnaa annagu? Oo qofkii idin yimaada marka uu saa idinka, hadduu qofku idin diidaba odhanaysaan waa jaariyad, waa sidan kale.
Oo qofkii maalin idila soo baxaaba, aninka waxaan idin, wallahi waxaan idiinsi ballan qaadaya, way ku socotaa. Ninka la hahdo Cabdiqaadir Jirde, haddaanay wax bedelin xisbiga Waddani, horta kaasuu ka soo baxaya, Xirsina uu ka soo baxaya, waayo taageerayaashiisa meelaha qaar looma adkaysan karaba. Xagadaa fiican oo taageerayaasha kala duwan. Ninka waan arkaa xisbiga Kulmiye oo kale dhalinyaray u badayn. Dhalinyaradu dee waa iska dhalinyaro, waayo arag maaha. Qaar taageersan xisbiga Kulmiye oo kale oo iska dhalinyaraa oo dadkan qaar mararka qaar yaro jaajaayfeeya, dhib ma laha, waa iska intay waayo arkayaan. Laakiin xisbiga Waddani rag waa weyn kow oo waaweyn baaba dadka jaayfeynayaba, oo qof allaalo qofkii, Allahu mustacaan, xisbiga aan guddoomiyaha la reer ahaynba hadduu hadlaba afkay ku goosanayaan. Markaa adeer reer xisbigaasu xisbiyaa la furayaaba. Anigu arrintan idinla doonaya waxa weeyaan, waa saa wax ku heli lahaydeen. Sidaa wax ku heli lahaydeen waxa weeyaan idinka oo istaad raaciya mararka qaar, xitaa marka siyaasadda lagaaga adkaado. Sometimes siyaasaddu maaha inaad meel iska taagnaatid. Markaad aragtid inay siyaasadda lagaaga adkaanayo, mararka qaar waa inaad istaad raacisidba tada. Yes, wax kasta iska ogolow. Warsootii xisbiga Kulmiya berigii ninkaas anigu runtaa fiican, xisbiga Kulmiya hogaamiyuu lahaa, hogaamiyahan ku hagaya weeyaan. Haddii hogaamiyahaagu yahay hogaamiye aan strong ahayn, adiguna waad lumaysaa, waad isweelaysaa, meeshaad ku socotid baa la garanayo. Sow kii wax kastaba lahaa iyagu doorasho noo qabta, Udub baaba berigaa yaabi jirtayba. Mase idhahdaan naga cisho dartaa, mase waay waynu kaa ceelina, xubin quraad leedihin dibba waar. Mase idhahdaan war bal doorashada noo qabta, waxba idinku qaato, haddaad doontaan commissionka oo dhan bal idinku haysto, annaga doorashada. Iyagaaba doorasho dabada ka riixayaba berigaa Kulmiya, waan xasuustaaba, oo mase ka boodaalaysan jireen marka dib loo dhigo wax allaalo oo doorashadu ay dib. Walaal Fartuun Dhalaculo, waan ku salaamaya. Wax kasta oo doorashadu ay dib ugu dhacaysaba walaahi iyagaa diidi jiray. Maantana kan isagaa wax kastoo doorasho dib ugu dhacaysa samaynaya. Markaa dee waxaa la yidhi nin wax ku siiya wax badan baad aragtaa, laakiin nin tala ku siiya wax yar baad aragtaa. Anu waxaan leeyahay siyaasaddan wax ka bedela, siyaasaddan wax ka bedela. Somalilandna uma baahna dagaal, Soomaaliya o dhan baaban dagaal u baahnayn, rabshadna uma baahna. Nin yidhaahda tolaayay laftigeeda looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in sharciga la dhigtay lagu dhaqmo, oo sharciga ay Somaliland dhigatay inaad raacdid, oo aad ilaan sharciga waad akhristaan, constitutionka waad akhristeen, dee sharciga ku socda oo baarlamaanka shalataad joogteen. Talabaad xitaa xubnaha idinka idin joogeen ogolaada. Taas waa qodob. Qodobka kale xagga talabaad, niman malaa nimankaas dee tigidhka buuqa Farmaajoa tigidhka buuqa u jaray baan filayaa, waayo deganaanshaha ayaa mas-uuliyad. Horta kow, wax kastaba waxaa ka muhiimsan garoonka lagu tartamaya inuu degan yahay, oo garoonku uu yahay garoon peaceful ah oo laysku hadlayn karo. Taasaa very important. Haddii meeshaba buuqa dhacaba, diyaaraddan buuqa aad booking garaysteen iyo buuqan aad islaba jirdhaanba, xaggaad doorashada ka galaysaan? Xaggee baad wax ka samaynaysaa? Waa maya. Anu waxaan leeyahay Somaliland nabadeeda hala ilaaliyo, Puntlandna nabadeeda hala ilaaliyo. Puntland iyo Somalilandba nabadoodu way isku xidhan yihiin, waa muqadas. Nimanka iyaguna buuqa diyaaradda buuqa goostay ee Puntland raba inay ummadda masaakiinta halkaa degan ay dhibaatada ka dhex sameeyaan, hambalyaan leeyahay horta qolyaha reer Boosaaso oo iska fahmay. Dadkii allaha ku dhintayna Allah raxmaanka intii geeriyootay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta dhaawacaana Allah raxmaanka ha u boogadhayo. War nabadiina ilaashada. Nin fawdaa baana soo galay, idinkuna nabadiina ilaashada. Haddaad tihiin reer Boosaaso iyo reer Garoowe iyo reer ummadoo dhan, nabadiina ilaashada. Waxyaalaha ka dhacay bay buunbuuninayeen markiiba, balka gurigoodii buunbuuninaya ka warrama oo dagaal ka dhacayo. Oo waxyaabahan waan ka koray, walaalayaal, iska daayay. Ilan waanaad waxbaratide, waxaan waxu akhrisanaa waa inaad dibnida rabash iyo buuq dagaal baa dhacaya, waa arkaysaa midh intaa leeg waxbaa yaro dhacay. Bini-aadanku carab iyo labadiisa daan baa isugu dhowo, way isqarinaan. Xaaladda waa la dejiyey, way degan tahay. Guddoomiye cusub, guddoomiye horena meelahaas wareegaya, maalmuu yaro buuqbuuqaya, idinku arki doontaan. Kan la dhahaa Dhooba Daare hadduu bil damba sii buuqbuuqo, way dee ma isagaa sii buuqiba karaba. Iminka marbaa dumar iyo ciyaal buu waalaya, intuu meel ugu tago baran mar iska tegayaa, markuu doono dhahar iska tegayaa. Diyaar waad ka dhacda diyaaradda, waad ka booday siyaasadda, iska fadhiiso, iska naso oo beriya bal iska yara nafiso siyaasadda, bal cashar soo yara baro. Halkaa guddoomiye cusub baa lagu dooranayaa insha Allahu tacaala. Waan soo dhaweynaynaa nabadgelyada ta Allahu mustacaan. Meesha la idhaahdo iyadana Jubbalandna Axmed Maxamed Islaam buuq bay dee maalin kastaba been bay ka sameeyaan, isagana nabadgelyadiisa waxaan leenahay hore ugu socda. Dhinacan Somali State baa yimi. War dadkayga, dadka deegaankaa joogow, dadka deegaankaa joogow, anigu ONLF iyo midnaba iyo xisbiga uu Mustafa Cagjar, Mustafa Cagjar baaba anigu ONLF u aqaanaa.
Qolyo kale oo waan arkayaa iyaguna siyaasadda ku yara asqoobay. Waru dhibaata ma jirto, arrimuhu markay siyaasi noqdaan way sira waa xoogaa, laakiin waxaan la hadlayaa deegaanada aniguna aan ku leeyahay meeshaas aan kasoo jeedin. War dowladdiina Somali State wax la qaybsada oo siyaasadda halaa ka socota, Liyu Booliska gala oo caafimaadka gala oo waxbarashooyinka waa taa Gaashaamo hadday tahay boodhinadu idinka furan yahay ee Baaldhay aad ka tegaysaan, ee Garnugla aad ka tegaysaan, kuwa Garnugla joogow iyo kuwa Haya Bari joogow iyo kuwa Haya Galbeed joogow iyo kuwa Gowlaala joogow iyo kuwa Tuule Qarax joogow iyo kuwa jooga, Allahu mustacaan, haddii Ilaahay bay noo roon yahay, deegaanadaas oo dhan, deegaanada Xirsi Cismaan iyo ama Habarweynes oo dhan ba isku wada dar, iyo kuwa dee halkaa Habarjeclo deegaanada ay ku leeyihiin iyo qolyaha kale Isaaqe Arab hadday yihiin, Sacad Muse hadday yihiin, hadday Ciidagale yihiin. Warniyow, dowladdiina Somali State intaad iska daysaan waxaan oo dhan oo qalafsanaana, wax la qaybsada oo ciidanka ka mid noqda oo ka militariga ka mid noqda oo ka booliska ka mid noqda oo aayihiina iyo mustaqbalkiina ka tashada oo xukuumaddiina la shaqeeya. Mustafa Maxamed Cagjarna waxaan leeyahay adiguna runtii anigu kolley iyo kolleyba fadqalalada dadka kuma sameeyo, imka fadqalalaba anigu ma idhahdo dadkaa la sameeyo. Waxaan leeyahay qolyaha ONLFna way soo halgameen, waa urur ama xisbi buu imika isu bedelay. Beriga hore urur buu ahaa freedom fighter, imikana wuxuu isu bedelay xisbi. Xisbigaa cagta ha loo dhigo oo dhalinyaro waxaan arkayaa raba inay xisbigii isku dhuftaan ONLF iyo Mustafa Maxamed Cagjar oo isaguna madaxweynaha Jijiga ah. Waryaale, sheekadii sheekooyinka walwaalan baa la imanaysaane Somaliland iyo lagala soo quustay iyo Puntland iyo warada raggaas way is ogyihin, waana isku siyaasad. Siyaasadduna waxay leedahay xanaf yar bay leedahay, laysma eryanayo, waxbaa la yaro kala jiijiidanaya. Dee isagaa maanta madaxweynaha, haddii beri ka maalin xisbigaa kale soo sharaxona iyadana uu hambaliyay. Taasuna waa taan dadka halkaa degan aan ugu baaqayaan leeyahay, war caafimaadka intaa u tagtaan madaxweynaha Jigjiga ee madaxweynihiina ah, waayo deegaanka ka tirsan tihiin, deegaanadiina wixii ka dhiman ee Allahu mustacaan uu awoodi karayo isagana ula taga. Anagu xidhiidhka waanu haynaa, waanu la soconnaa. Dee deegaanadii haddaan iyagaba waxba doonanaynba waad ku farur xidhan tihiin, waa inaad Somaliland ma tihidin, Somaliland ma tihidin dadkaasow, waxaad ka mid tihiin Somali State. Halkaasaad waxaad tihiin Somali Ethiopian baa tihiin, ma tihidin Somaliland. Markaad tihiin reer Gowlaale, markaad tihiin reer Baaldhay, markaad tihiin reer Hayo Bari, markaad tihiin reer labada dhinacba waa ka tirsan tihiin xaggaasaa. Laakiin markaad origin halkaad binooyinkiina ku yaalaan, noloshiinu ay dhinacaa ku xidhan tahay, waxa wax idinla qaban karaa xukuumaddiina oo teede waa xukuumadda Somali State. Taas weydiista arrimaha ijtimaaciga ee civil serviceka wax lahahdo, hadday tahay MCH-adiina, hadday tahay iskuulkiina, hadday tahay amnigiina. Waxaba amnigaba dee horta guud waa lala wada socdaa oo amniga guud waa la ilaaliyaa, xuduudaha oo dhan way joogaan oo ciidamo way joogaan Somali State iyo Ethiopianba ka socda oo ilaaliya. Laakiin ka qayb noqda oo iska daaya sheekadan aad primitive kor uga baxa, waxyaabaha kor baa looga baxay, siyaasadda la qabsada. Meesha walaal Puntlandna maanta xaaladdu way degan tahay, waa gobonimo, waa guuliyo gobonimo. Dhinaca Somalilandna waxaan leeyahay horumarka Ilaahay u siyaadiyo, nabadda Ilaahay u siyaadiyo, ummadda nabadeedu way isku wada xidhan tahay. Ninkan fowdada ee cadhaysan ee xagga Muqdisho yimina waxaana reer Muqdisho waa dulqaateen, siyaasiyiintiina maanta gar iyo waaq bay la qaylinayaan. Sheekh Shariif gar iyo waaq buu la qayliyey, waana ninkii noo keenayna baray hadda ka hor qolyahan maafiyada ee siyaasadda aqoon ee diyaaradda buuqu, Allah mustacaan, ayaa waxay ka sheekeeyaan waxa la yidhaahdo shalayto iyaga ammaanayay Facebook Live-na gebigooda. Horta sheekadaas Facebookay kusoo urureen, meel kale oo ay haystaan ma jirto, Facebookkaasunbay addictive ku noqdeen. Markaa waxaan leeyahay war madaxweynihiina, madaxweynaha hore gar maalintii hore waa ka aamusnaa, maalin qura muu odhan. Shalayto hadalkiisa ma dhegeysanaysa? Shalayto hadalkiisa ma dhegeysanaysa? Beentan anigu hore u soo ogaaday, maalinba waxaan sanad ka hor ka hadlayay ayaa imika la soo ogaanaya. Airportkii buu yidhi ay nagu dhahdeen biyo ayaa ka socda, waa iska hadlaana, waa ku yararaaya iska ciyaalka ahay, biyo ku soc biyaa fadhiya, waa lagu gebagabaysan karaya buuri. Markaan airport ka tagnay wax biyaaba ma dhex yaalaanba. Bal Ilaah baan ku dhashay ka warram nimanka dowladda iska dhigay saa beenta dadka wuxuu ku leeyahay. Bal dadkiiba, bal dadkii la caawinayay bay leeyahay airportkii biyaha fadhiya, waxayaa sameeya dee soo anigu maan ogeyn. Goortaan ka soo dhex baxay biyaha iyo saliiddu may isdhex gali karaan?
Ummad been ku nool ah oo aan Ilaahay oqon oo aan naxin oo gebigooduba dee aada la yaabaysto, wallaahi inaanay gaal iyo muslim soo dhaqmaan aanu dhaqmin. Magaaladaasaa u dhaqantay. Marka dalkan Faransiiskan ku noole, markay ballan kuu qabtaan waqtigeeda waad ugu tegeysa, hagardaamo kale kuu geysan maayaan, been ma samaynayaanoo waxyaabo kalea ku dagaalama. Laakiin kuwan ummadii ay lahaayeen madaxweyne anuna dowlad baanuna ay intay caawimadiina u diideen bay waxay ka samaynayaan been. Airportka waxaas ku dhacay. War waxaasi waa dad aan falan baan u malaynayaa, dadkana dad caadiya maahe, waana mucaaridka berito. Waxaa maanta muxaafid iska dhigaya maaha dal jacayl, maaha dad jacayl, waxa weeyaan waa oday dhaqankaasoo kale. Iminkaas waa oday gaboobay, waan aqaanaa, waa wada noocaasoo midha, waa 60 jiro noloshii ka dhacay oo wada buuqay oo isla hadlay oo dowladdii hore Soomaaliya ka mid ahaa oo dadkii dee booli qaran bartay ah oo balaaye baas ah. Waxaas oo midhan weeyaanoo dal ma jecla, dad ma jecla, ummadda isku dirkeeday ka shaqeeyaan. Iminka tusaale ahaan Boosaaso waa magaalo Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan ba wax kala soo degtay. Ilaa saaka ma arkayseen mar alla aniga ku meelo xitaa iga soo direenba dagaal baa ka dhacay. War muxuu dagaalku ka dhacaya? Dagaalku hadduu maanta Boosaaso ka dhaco, ummadda reer Boosaaso halkaa degana dhibaato u geysanaya dagaalku. Dadkii wax kala soo degaya Somali State lahaa iyo kuwa xitaa bagaasha jaban baa lagala soo degaa ee xitaa Hargeysa, bal kuwii ka soo jeeday baan aan ku taaglaana. War ka daaya, waa waxaan beriga hore isku qabsanay. Maba ogolaba Farmaajo cilqaba, waa wada cilqabahaasu halkaa. War ka soco, ka socda, anu manaada kuu baahanba. Bal intay kusoo doontaan bay Facebook ka sheekeynayaan, ma kuu baahanayba horta. Anyway, waa dadka meel kasta inay dabka geliyaan ee ololiyaan bay doonayaan. Waxbana siyaasad kama yaqaanaan, bili-aantinimana waxba kama yaqaanaan. Berrina ka maalina iyagunbaa waxay noqonayaan mucaaradka ugu xagtirsan ee dadku buuqa. Iminka waa kuwa ku buuqa, iminkada laftigeeda mucaaradiinba oo qofkii hadlaba ay afka goosanayaan oo ay rabaan inay nabadda Somaliland burburiyaan oo ta Puntland ay burburiyaan oo ta hadday awoodi karayaan Somali State ay burburiyaan oo ummadda Ilaahay o dhan ay isku wadiraan. Waxaan malaa Soomaali waa lagu soo habaaray, ummadda yahay meel uga soo wada jeesta. Nabaddu waa wax dunidu oo dhani ay qiimayso, Allah raxmaankaa baana jecel. Meel aan nabadi ka jirin cibaada ma jirto, nololina ma jirtoba. Haddii aanay nabadi jirin lama cibaadaysanayo, lama xitaa eeg cibaadada oo salaadaadii iyo soonkaagii iyo dee Allihii raxmaankaada caabudaysay, haddii aanay nabadi jirin dee ma dhacaysaba. Waxaan leenahay nabadda ilaashada. Puntlandna guddoomiye cusub baa loo dooranayaa. Waxba waxaanay meelahan ka buuqbuuqaano micna ma samaynayso. Ciyaalkeed waxay waalaan dadka wax magaratada ah, dadkaasoo caqlibay caqligaa shaqeeyey. Maantaba wixii yaraa istuurtuurkii yaraa ka dhacay Boosaaso markiiba caqligaa lagu soo dabaalay. Waxaan leeyahay qolyaha halkaa jooga, war nabadiina wada ilaashada oo sidaad u wada noolaan jirteen u ilaashada, oo nimankan foodada wada meel kastaba fooday geliyaan iska ilaaliya. Tigidhka diyaaradda buuqa u go-an. Adeed baan idin salaamaya, guuleysta. Guddoomiyaha cusubna insha Allahu tacaala ilaa berrito waa arki doontaan. Annagoo horena la soconay marka horeba inay iyagu meel gidaar bay dee garaacayaan. Waan salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.